Murashax Xasan Dheeg Good Cabdi oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Sallaxley ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda duleedka magaalada Sallaxley ugu sameeyey taageerayaashiisa iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo duco iyo bogaadin isugu jira murashaxani uga jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani oo munaasabadani kala qayb galay, maadaama uu ka sharaxan yahay xisbiga Waddani, odayaal, madax dhaqameed iyo waxgarad kale.
Anigu anoo ku hadlayaa afka cuqaasha Bahadhamal, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa Xasan Dheeg oo ah musharaxii degmada Sallaxley ee Bahadhamal ee xisbiga Waddani ka sharaxnaa. Waxaan leeyahay soo dhowow, Xasan.
Maanta waxaan u joognaa xafladda shaacinta musharaxeena Xasan Dheeg Good oo ka sharaxan degmada Salaxley, kana sharaxan gaar ahaan xisbiga Waddani.
Xasan Dheeg wax weeyaan waa musharaxii ugu horreeyey isagoo aan daabuulka iman dibadda lagu soo duceeyo. Ilaahay ducadaa maanta aynu ducaynay Allah inaga aqbalo, Allah inaga dhigo kii degmadan wax badan u qabta. Degmada Salaxley waxa la hadhay oon hore ogeyn golihii deegaankee ka horreeyey 8 sano ay joogeen degmadii ka muuqan layd. Marka annagu ka xisbi ahaan waxaanu soo sharaxnay dad aqoon leh oo dhallinyaro badan, dad idiga idiin shaqayn doona oo ugu horreeyo Xasan iyo dhiggiisoo kaleba.
Xasan si uu inoo matelo oo uga jawaabo baahiyihiinna iyo duruufaha deegaankan, wuxuu u baahan yahay maalinta codaynta ee fawdka aynu taagannahay horta in codka la siiyo, loo hiiliyuu u baahan yahay. Mid kaluu Xasan inooga baahan yahoo, innaga doorashooyinkeennu inta badan dadku mabaadi qofka kuma aqbalaan iyo waxqabad. Waxay ku aqbalaan in qofka la dhibo, adduun la weydiiyo, bil kasta lagu soo toosiyo, wiil kastoo la Israa qaad ka qaada. Hadduu qofku dibadda ku sii bislaado la kadeedana, markuu xafiiska tago isaguna ina kadeedaya, waxna qaban maayo.
Xasan Dheegna waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii khayr kuugu jiro, Ilaahay kuu fududayo, Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo. Waxa way yeelaysaan haddaa intiinaasi isu timaadaan oo quluubtiinnu midaysan tahay, Xasan iyo cid ka badanba waa dooran kartaan.
Geesta kalena haween, dhalinyaro iyo odayaal ku hadlayay magaca deegaanka Sallaxley iyo beesha murashaxani Xasan Dheeg Good ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey duco ah.
Balanteenu waxa weeyaan inaynu isku duubnaado deegaan ahaan, inaynu u diyaar garoowno in xildhibaanka waxa weeyaan aynu garab adag u noqonno, soo saarno, insha Allah billahi kariim.
Waxaan ahaa xisbiga Kulmiye. Maanta waxaan duruufta ay ugu qasabtay musharax Xasan Dheeg oo aan noqday xisbiga Waddani inaan raaco. Maanta waxaan ahay xisbiga Waddani, waxaana saaxiibkay Xasan Dheeg Good ayaan ku taageerayaa, codka aan ku siinayaa.
Insha Allah bidmillaahi kariim, waad ku guulaysan doontaa, waanad soo bixi doontaa. Waxaan idin farayaa inaad xildhibaanadu siday u kala mudan yihiin aad la soo baxdaan.
Malaa'intan waaba intii naga maqnayd beesheennan dhan. Xildhibaan aynu soo saarray ma jiro, xildhibaan ducaystayna ma jiro, kan ka horreeyey ma garanayno oo xaflad tan oo kalaa qabtay. Si aynu u soo saarnayna kan oo aynu dhammaanteen ugu codayno, falowgeedaynu qabanno.
Murashax Xasan Dheeg Good ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dadkii kala soo qayb galay munaasabadan hadhimo sharafeedka ah ee uu fidiyey, islamarkaasina ka codsaday in ay ugu duceeyaan tartankani uu gelayo.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa qolada xisbiga, waxaa kaleen salaamayaa oqaasha guddida sida fiican ay noo soo ajiibeen beelweynta deegaanka Bahadhamal. Dhammaan bulshada dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta idinka fadhiyaano halkan inaad iigu ducaysaan kursigaa inaanu uu Ilaahay horta nagu guuleeyo. Haddii Ilaahay nagu guuleeyana aan kuwa aan ku kibrinaya sida saxdaa beeshooda ugu shaqeeya inuu Ilaahay naga yeelo ayaan idinka rabnaa inaad iyadana noogu ducaysaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.